Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halka naga dambaysa waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan haddaad ku cusubtiin kanaalka, walaalayaal, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo aad asxaabteeda qaaligaay, waxaan ka codsanayaa markii koowaad aan soo martitaan hadday tahay inaad subscribe isna kanaalka saartaan, nagu dhiirigelisaan oo yaa wax lacag idinku qori mayso, waa walaalkiin, soo maaha? Marka waxaan lacag hayn, waxa qurux badan inaad walaalkaa ku caawiso, waa wax ugu yar ee ama ugu basiidsan ee walaalkaad ku caawin karto, soo maha? Markaas Soomaalay, inagu yaynaan isla tegin, xaasidku naga reeban. Qof kastoo social media soo gala, hadduu Facebook kicinayo iyo hadduu YouTube kicinayo iyo haddii Instagram kicinayaba, shayada ugu yar ee yani qofka biniaadanka lagu caawin kara waa follow waaye, subscribe waxa weeyaan like, soo maha? Intaas waa wax ugu basiidsan ee aad u qaban kartaan. Markaa hayo ha xaasidina, ha xasdiina. Okay, muuqaalkeena toos u gudagalno. Waxaan ka wada hadlaynaa laba muuqaal oo saddex socda, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Labada muuqaal waxa weeyaan yacni laba qaybood baan kala qaadanaa: waa xaaladda Cabdiyare iyo xanuunkiisii halkuu ku dambeeyey, iyo sidoo kale labada fanaan ee ama labada hablood ee xidhan waqtigan xaadirka ku xidhan magaalada Hargeysa, waxa weeyaan Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali. Ayaan insha Allah rabaa inay isdul taagno oo aynu balbaalaha ka eegno oo aynu hadba wixii warbixinan ka hayno ee aanu yani raadinay ee xogogaala inaan idiin soo gudbino, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, waxaan ku horeynaa xaaladda Cabdiyare oo waqtigan xaadirkaa aada iyo aada usoo reynaysa amaba aada iyo aada usoo fiicnaanaysa ama sidii horeba soo dhaanto, maasha Allah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu walaalkan Cabdiyare caafimaadkiisii isa soo tarayo oo maalin maalinta ka dambeysa soo caafimaadayo. Waxaana weeyaan yani wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay mahad ka gaadho. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay caafimaado. Waxa weeyaan wuxuu joogaa magaaladaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadaas magaaladaasi Etoobiya ee Addis Ababa ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday. Idinkoo aada ogeydeen inay ahayd marxalad aada iyo aada u adag oo aan isku socod jirin ee qofkii Etoobiyaan dhalad aanu gelayn dalka uu dibadda uga maqnaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii uu Hargeysa joogay, haddii uu Jabuuti joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu meel kale joogayba, inuu Etoobiya dib u galaa ay adkeyd. Ayaa yacni qorshayaasha ay sameeyeen fanaaniinta Soomaaliya ama guddoomiyaha kooxda uu ka tirsan yahay fanaankan Cabdiyare oo yani Daahagaas oo qabanqaabiyey isagu barnaamijkan hormuud ka ahaa, uu isagu garwadeen ka ahaa, walow ay fanaaniin aada iyo aada u tiro badan ay yani qayb ka ahaayeen kaxaynta ama qaadista fanaankan Cabdiyare oo ay aada iyo aada loogu kacay. Waxaan filayaa markii koowaad ee fanaan Soomaaliyeed sidan loogu kaco ina aanay aniga xaggayga ama aragtideeda ay ila tahay. Marka waxa weeyaan shayada aynu wax ka baran karno waqtigan xaadirka aynu joogno in yacni la iscaawiyo, bulshadu isku duubnaato, gaar ahaan intii saxaad ku wada jirta, haddii ay fan tahay iyo haddii fanaaniin layahay iyo haddii musician layahay iyo haddii dad halkan soo fadhiisto youtubers layahayba, intaba waa circle isku wareega. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yacni inagu iska warhayno, aynu isku tiirsano, hadba keena baahiyeysan aynu insha Allah Ilahay baa baahida saare aynu ka saarno. Ugu dambeyn, in xaaladda Cabdiyare aad iyo aad bay fiican tahay, waa walan insha Allah, inkastoo uu de marxalad aada iyo aada u adag soo maray sidii hore, laakiin wuu kasoo reeyay, maasha Allah. Wuxuu isku dayayaa inuu yani wax cuno, sidoo kale hadli karo. Waxaad ogeeday inuu serious ahaa markii uu Hargeysa joogay, uu xaalad caafimaad ugu jiray dhakhtarka ama cisbitaalka Royal ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo xitaa loo diiday booqashada in lagu badiyo. Waxaa la geliyay uu ku jiray meesha loo yaqaano ICU-ga, dadka yani emergency-ga ama xaaladda degdega yani lagu hayo, yani loo ogolayn in la galgalo jaamaka buuqa ayaa magaalada Hargeysa markii uu joogay lagu hayay. Iminkana ugu dambeyn alxamdulilah aada iyo aad bay usoo reynaysaa. Dambe asxaabta qaaliga, xaaladda Cabdiyare amar xaasil sidii hore way soo reysay. Idinkana waxaa laydinka baahayay inaad yacni qofka walaalkiina ee yacni xanuunsanaya u ducaysaan oo yacni ducaa wax kaliya tay laysku tari kara waa in laysku duceeyo, soo ma? Marka ducadu waa xaggiina insha Allah. Waxaan jeclaan lahaana isagoo caafimaad qaba inuu inoo soo noqdo, uu idinkana halkan idinka soo mahad celiyo, Ilaahayna halkan uga mahadnaqo maadaama uu caafimaadkiisa usoo celiyey. Waa sidaan anigu rajeynayo iyo sidii isagu rajeynayo iyo sidaad idinkuba rajeynaysaan. Okay, anyway, intaan kaga imaada muuqaalka Cabdiyare, toos aanu gudagalno muuqaalka yacni labadan walaaleed ama labadan fanaan ee aad arkaysaan. Waa fanaanta halkan idinka muuqata iyo ta halkan idinka muuqata. Waxa weeyaan Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali. Cid idinka sheekeyn mayso, waa laba fanaan oo aad iyo aad u fiican, dabcan fankooda yacni wax ku kororsaday. Waa laba fanaan oo aad iyo aad anay ahaan aragtideeda aan isleeyahay waa fanaaniin aad iyo aad u da'yar, waqtigoogiina ku jira.
Laakiin qabtu ay kula kurantay magaalada Hargeysa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan xadhigooga iyo xaaladda xadhigooga insha Allah aan wax idinkala wadaago. Muuqaal aan daawaday oo aan aad iyo aada u dhugtay ayaan waxaan ka dheehday yacni in lasoo dayn rabo labadan walaalood ama labadan hablood ee yacni fanka ku walaaloobay. Waa dabcan waa laba qof oo walaalaa marka runtii laga hadlo, fankayna ku walaalan. Walaala maaha sidaas oo hooyo aaba wadale, laakiin waa laba fanka ku walaaloobay oo yacni dadka yacni asxaaban saaxiib ka noqday, hadba sidaad idinku u taqaanaan. Labadan fanaan ayaa waxay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa ku dhawaad muddo bil iyo bil iyo 20 cishaa ayay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Kula xidhnaa walaalkeen yani Saalax Carab ama Super Saalax Carab, hadba sidaad idinku taqaanaan, legend, fanaankii weyneed ee Soomaaliyeed. Fanaankii Amar Xasan waa la soo daayay, isagu magaaladu ayuu xor ku marayaa, alxamdulilah, wa Ilaahay mahadii. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa labadan fanaana in la soo daayay, siduu inoo xaqiijiyey walaalkeen Saalax Carab oo yani uu waraysi ama warbixin siinayay yani Xaal Abuur Cawil Bile. Mar ay yani muuqaal ay soo diyaariyeen ayaa kelmadahan kala dhex baxay baa waxay ahayd in la soo dayn doono, lana rabay in la soo daayo, laakiin yacni kiiskoodii iyo wuxoogii yani in yar hakad uu ku jiro. Laakiin insha Allah waxaa la rajeynayaa beritola Sabta ku beegan ilaa maalmaha soo socda ama wiigiska soo socda ama wiigan dhexdiisa bilaamaya beritola, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, in la soo dayn doono. Taasna waa sidaan anigu naawilayno, idinkuna aad naawilaysaan, soo maa? Insha Allah idinkana waxaa laydinka baahay sidii aad Saalax Carab usoo dhaweyseen markii jeelka uu kasoo baxay inaad iyagana u kacdaan oo aad usoo dhaweysaan insha Allah markay saldhiga ama jeelka kasoo baxaan. Waa sida aan anagu isleenahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aad iyo aad baanu ugu kacaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay yani dowladda barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hayo ha iska sii daaya oo hablaheenii meel naga tegi maayeen. Hore Soomaalidu waxay ugu mahmaadaan, mataqaanaa, hee waa kaa dhimay oo kugu dhimay, soo maa? Markaa haba bixinta, it's not big deal. Waxaan halla maaha inaad idinku tanaasushaan, idinkaa garwadeenkii dalka, idinkaa marjicii loo noqonaya, soo maha? Markaa inaad idinku roonaataan baan rajeynaynaa oo aad noo soo deysaan fanaaniinteeda. Waa codsi, waa hablahayagii, meel lagama tegayaan, way nala joogayaan, iyaguna way noo dhimanayaan, soo maha? Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iska qaadataan codsigayaga oo yacni idinkuna sida ugu habboon aada usoo daysaan oo iska soo dhaafisaan sidaa Saalax Carabba ka yeesheen. Ugu dambeyn asxaabteeda qaaligay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero. Aad iyo aad ba mahadsantahay daawashada daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa saxaabe marka koowaad soo marteen haddii ay tahay inaad ina subscribe noo saartaan kanaalka, muuqaalkana like garaysaan, share garaysaan, lana wadaagtaan asxaabtiina ahay iyo sidoo kale dhammaan asxaabihiinababa. Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waa inoo muuqaalka muuqaal ku xiga aynu ku kulna. Waxaan leeyahay insha Allah muuqaalkan wixii kasoo cusboonaada halkan Areer Tube ayaynu insha Allah yani iskala socon doonaa. Waxay leeyahay see you soon insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.